Wallaahi waa yaamana yara waree dhahay. Annagu ma raggii Soomaaliyeed ba maanta kala celinaynaa? Maalin kasta ma la kala celinayaa ragga Soomaaliyeed? War walaalayaalow, soo dhowaada. War yaa Ilaahay yaqaan. War hadda anigu aabbahay qaalibu ahaa oo anigu hadda waxaan ahay dadka, maxaa la yidhaha, xaqudirarka ah. Meeshaan waxaan u soo galaya dadka markaa arka wax inay qasan yihiin yaan soo galaya oo dhahaa qoladaasaa gardaran. War walaalayaalow, jees jeeskan nimankaas calibaysteynka magaalada jooga, jees jeeskooda, walaalayaalow, maxaad u aragtaa? War walaalayaalow, waxaan ku dhahay ninkaas Rooblaa waa nin nadiifa, waa nin wadaada, waa nin xishooda. Ninkaa Rooblaa waa nin wadaad, caybaan intaa maf ku siinaa. War walaalayaalow, yaa gardaran Rooble iyo, war walaalayaalow, halkaan yaa gardaran Rooble iyo, yaa gardaran Rooble iyo Fahad Yaasin iyo ina Farmaajo, yaa gardaran? War walaalayaalow, gardarradu laba nin, laba qof ma wada saarna, qof bay saaran tahay. Yaa gardaran? War walaalayaalow, waddankii ma burbur baa loo celinayaa? War walaalayaalow, bal dhegaysta waxa taagan. War walaalayaalow, yaa dadkan, walaalayaalow, dadkan gabalkood dhacay, gabalkood ha dhace, gabalkiin dhacaye. Yaa Fahad iyo Farmaajo gabalkiin dhacaye, maxaa noo kin keenay? War walaalayaalow, nimankaa gabalkood dhacay yaa oo calibaystaynka oo ku fakarahaya ninkaa geedkaa weyn, geedkaa weyn oo Hawiye oo aad harsataan, yaa baad maalin walba caleensaad uga jarayseen. Waa geedka higlaha ah, geedkaa weyn ee Hawiye ee aad harsan jirteen ee higlada ah, saad maalinba caleen uga jafayseen, uga jafayseen. Yaa waxaa ku haray in yar oo resilient ah. Intii yartaa resilientka ahayd yaa waxay rabtaa inay sharciga idin barto. Sharciga cid ka sarraysa ma jirto idinleh. Intii baad rabtaan inaad baallaha ka jartaan oo aad geedkaad harsanayseen aad, maxaa la yidhahdaa, caleentii jaf jaf ka soo siisaan. Waana diideen. Waa resilient, resilient wey. Waxa aad samaynaysaan annagu ma fiirsan karno. Ilaahay caadil weeye, caadil weeye. Ninkaas cid waxba kama maqlo. Hawiye maqlaa, waa Hawiye. Ninka la yidhaahdo Rooble Hawiye ma maqlo, Daaroodna ma maqlo. Xog badan buu hayaa, xog badan. Ninka la yidhaahdo Rooble xog buu hayaa. Ges car xogtayuu ka helay. Rooble xog buu hayaa ee xogta cariyuu ka helay. Car waa isaga dhahaya wax walba waa la socdaaye. Waxaan kaa rabaa 48 hour inaad ka soo jawaabtid. Jawaabtaan ad ii soo dirtay ima na qancin, wax na qancin karana maahane. Waa hayaa. That means he knows. Yaa u sheegay? Ma kuu sheegaa ciddii u sheegtay? Ma idiin sheegaa ciddii u sheegtay Rooble? Ila Rooble Hawiye, Rooble Hawiye waaye. Hawiye ma dhegaysto, Ilaahay baana ka dhigay Hawiye. Mudulood weeye Rooble, Mudulood. Ha, Muduloodna waa nimanka ugu tunka weyn Hawiye. Ha, Ilaahay baana ka dhigay. Ha, laakiin ma kuu sheegaa ninka hintiga siiyey, ninka waxa dhan informationka dhan naftiisa ku beddeshay? Ma idiin sheegaa? Ilaa bini'aadamka waxba ilaawaane, wayna barteene. Ma idiin sheegaa ninka informationka dhan bixiyey ee sheegay? Waa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan yaa wuxuu ku jiray godka Jilcow baa lagu hayay. God waa layska leeyahay, waa aag dhanoo dego oo degaan leh. Cabdirashiid Janan gabadha goortii la geeyey, goortii gabadha lala baxayey, waxa dhan waa ogaa. Ilma adeertiisa waxa dhan meesha dhan ka shaqaysa. Come on, ninka la yidhaahdo Rooble wuxuu hayaa xaqiiqda say jirta buu hayaa. Rooble waa wadaad ku fiican Soomaaliya in madax looga dhigo, Soomaaliya madaxweyne in looga dhigo ku fiican. Waa wadaad Rooble, wax la kala hara, wax badan xeeriya. Farmaajiya Fahdow, waxaad tihiin Calibaystayn, Calibaystayn baa tihiin. Waa idin xeeriyaa, wuu idin waardiyeeyaa, waxba idinkuma sameeyo, dadka waa idinka celiyaa. Laakiin maanta xargihii baad soo goosateen, idinma celin karo ninkaani. Waad soo xarga goosateen, asagii baad challenge la samaynaysaa. Ninkaani informationka dhan gacanta ku hayaa. Gabadha marka la dilay, marka la keenay, wuxuu hayaa informationno ka badan. Saraakiil badana la dilay, dad badana la dilay iyuu gacanta ku hayaa.
Hello, xooggaa la soo ceshan lahaa miyaa? Xoogga waa wow, xooggaa la soo ceshan lahaa, ina Farmaajo lasoo noolaysiin lahaa, madaxweyne laga soo dhigi lahaa. Hello, beesha caalamku waa ogtaa, jaasiixi waa lahaayaa awoodda dhan, tan madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha. Rooblaa isku haya, marag iyo makhaarti baan nahay. Rooblaa isku haya. Farmaajo waa madaxweyne inuu yimaado ayuu sugayaa oo ku wareejinayaa, xitaa ma tartamayo. You know and I know. 54 buu haystaa. Yaa oday halkaan la soo istaagay? Yaa 54-ta siiyey? Yaa siiyey oo raba? Share gareeya, walaalayaal, share gareeya. Xaqudirarka intiina xaqudirarkow, share gareeya. Rooble waa nin islaama, nin nadiifa weeye. Waad ka inkaar garabsanaysaa, inkaar idinku dhacday. Cali Baystaynow, waad ka inkaar garabsanaysaane. Waxaad damacdeen iskaashaan buursi inaad ku ridaan, laakiin ninku wuxuu ka dhashay Hawiye. Ha, geedka weyn ood harsataan ee Hawiye yaa oo hirka yuu ninku ka dhashay, khaasatan Mudulooduu ka dhashay. Wallaahi bina waxba ka qaadi karin hadduu damco inuu hoostooda tago. 5 daqiiqa yaa saa laydin soo afjarayaa. Alla muxuu wax badan idinka celinayaa! Alla muxuu idin xeeriye! Alla muxuu idinka celiye! Alla muxuu sharaf badanya! Alla maxaan iska aamusay anigu laftigaygu social media isaga baxay oonan iska aamus. Yaa aad geesaha iga gasheen everywhere, naga aamus baba baba. Maxaan aamusaa? Calankiin dhacaya, calankiin dhacayaye. Ha, war maxaad Raablo ku haysataan? Amniga guud iyo gaarba asagaa gacanta ku haysta. Waryaa, mataqaanaa ninka agaasime uu wasiirka amnigu uu awoodda ka qaadi karo, xiri karo? Yaa wax ka sheegaysaan, walaalayaal? Waa agaasime NISA, hay-adda NISA iyo hoos timaadaa. War gebigaanba Soomaaliya waxaa ka dhigateen meelaa idinku maamushaan. Soomaaliya systemkii sidaa daray gadaal ugu noqotay in la maamulo oo ay maamushaan oo ay jeebka ku haystaan oo ay waxay doonaan ka isticmaalaan. How come? Sidee ku dhacdaa taas? War sidee ku dhacdaa? War waddanka maan laydala lahayn? War waddanka laydinlama laha miya? Dhagorta ka murxee, dhagorta ku murxee. Facebook idinkaga cararnayo, iska aamusno dhahnay, waaba ay sii socdaan, iska aamuse. Ya markaasi social media waxay soo gelinayaan madaxweynuhu markuu uu soo jawaabo Rooble, asna wuu jawaabaya. Waryaha, Rooble hadda wuxuu samayn karaa ma idiin sheegaa? Rooble amarka oo dhan baa waxa ka qaata, amniga oo dhan baa amar ka qaata completely. Wuxuu dhihi karaa shimbir duulayo degin, dababaando iyo kicin buu dhihi karaa. Ee Rooble wuxuu dhihi karaa, maxaa la Villa Soomaaliya wax geli kara ma jiraan, wax ka soo bixi kara ma jiraan. Gedi amar buu ku wada bixin karaa, square buu ku qaban karaa. Waryaa, come on, maxaa u malayseen Rooble? Ma waxaad u malayseen, maxaa la nin awood lahayn? Waryaa, reer buu ka dhashay. Haddii reer aad ku waxaynaysaa, reer maba aadan ninkaasiiye. Laakiin aan kuu sheego, ammaanka guud iyo ammaan gaar asagaa gacanta ku haya Rooble. Nacalawashag baa tihiin, qabiilaystayaal baa tihiin, qabiil baad gadaal noogu celiseen, qurunlayaal baa tihiin, bilaa-adan ma tihidin. Ha, waddanku doorashu u tegey. Ha, markii maxaa la yidhaha salka dhulka loogu dhuftay, wax badan baa kala furfurmaya. Walaalayaal, share gareeya ama ha share garaynina, I don't care. Wax badan baa kala furfurmaya. Guess what? Do you know wax kala furfurmaya? Heedhe, intii kasha ugu jidhay baa galow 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 galow, saasaa waa la way kasoo wada dhacayaan, wadaadanayaan, rag rag rag. Markaasay fatahmayaan, markaasaa wixii waxayoo dhan soo baxayaan. Shuhde bannaanka dadku fiir bay ku jiraan, fiirkaa baxaya. Hallow, ha loo sinaada, ha shaqayso cadaaladdu, sinaantuna ha shaqayso, oh, sharcigu ha shaqeeyo. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin salka dhulka loogu dhuftay, maxaa laga dhexlay? In allaalaya intii jeebka ugu jidhaa soo daadanaysa, brrf, dig dhuh, la arki maayo. Markaas ayagoon waxba loo dirsan faruurmayaan, Facebookay soo fariisanayaan, faq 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 faq. Waryaa imaadaysaan, he's doing it.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hadduusan Rooble maanta uusan carabkiisa cirka la gaarin, ya never, asagaa lagu falxalanaya. Rooble maanta hadduusan cirka la gaarin oo uusan sharcigiisa awoodda Ilaahay baa siiye uusan tiigsan ku dhaqaaqin, asagay ku falxalanayaan. Waxaan qurunkaaye, maxaa la yidhahdaa, Calibaystaynka, ha, Calibaystayn waa Calibaystayn, ha, Calibaystaynku asaga ku falxalanaya. Annaga Calibaystayn naloo dhoodhoobaya. Waryaa, sharcigu ha shaqeeya, sharciga, sinaanta, cadaaladda ha shaqayso. Waryaa, naclawashag, waanu idinkaga baxnay Facebookii. Waxaan dhahnay bal inay degaan, bal inay maxali isbedelaan. War isbedeli maysaan ninkii dhammaa. Waryaa, waryaa, maad caynaysaan. Alla muxuu nasab nasab dhalay yahay! Alla Rooble muxuu nin degan yahay! Alla maxaanu caynay! Alla muxuu dulqaatay! Alla muxuusan waxba fiirin! Allah, Allah, alla, ninka layaa Rooble, alla muxuu sharaf badan yahay! Sharafta Alla idinka qaad, sharafta Alla idinka qaad. Waa maxaa la CBB, sharafta Alla idinka qaad. Ha, sharciga ha sarreeyo, sharcigu ha sarreeyo. Waxay leeyihiin markuu saa dhaho, ha, saa goortuu dhaho, saana dha. Haddaan ina Farmaajo yaa maali jiray aysan ku dhicin maradan ku jiro, qof kuma jiro, waadna ogaan doontaa. Maanta in allaala Hawi oo dhan maanta xarigay furanayaan. Xarigii furay, furta xarigga Hawiye, free baa tihin maanta. Soo idin soo maanu lahayn, walaalayaalow, ninku waa nin Daarooda, walaalayaalow, ha naceebaynina Hawiye, free baa tihin. Waxaa la idinka laayahay soomaa? Sharcigu ha shaqeeye, sharcigu ha shaqeeye, suga. Cid idinku tumatay ma jirto, cid idin hadaday ma jirto. Ninkaa Rooble isagoo wax walba og, wax walba isagoo og iyo gadaal u liqayay. Waa every single thing wuu ogaa, wuu liqayay. Every single thing Rooble waa ogaa. Yaa u sheegay? Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo naftiisa la soo cararaa u sheegay. Cabdirashiid Janan wuxuu ku badashay in la badbaadiyo, xildhibaan in la siiyo. Waryaaya, markii Cabdirashiid Janan saddex gaari iyo gaari bullet proof a lagu soo furay, yaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u diray, yaa hal mar baa waxaa maskaxdeeda gashay oo muxuu ka wadaa show jaa nimankaani all dowlad goboleedka way ogeysiiyeen. Waxa maxaa la yidhaha, markuu la soo xiriiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxyaabaha uu rabo iyo waxyaabaha uu maxaa la yidhaha u sheegay, wixii dhan waa loo sheegay. Ka waran, waxaan sugaya Axmed Maxamed Islaan oo xanaaqa, Axmed Maxamed Islaan oo xanaaqaan sugayay. Show Axmed Maxamed Islaan waa loo sheegay. Waxaa la war ninku sir weyn buu hayaaye, ma ku bedelanaa? Ha, waxna kuma dhiminin ninkaani, waxna ninkaan kaama qaadin, waxna ku wuxuu kuu sameeyey ma jirto. Asaga la isceebeeyey maahane. Yaa ninka ma soo xiraynaayo, sirta ma ka qaadnaa? Waa yahay ba yidhi Axmed Maxamed Islaan. Markii wax lagu sheegaa wax kartaa fucking area de, ayagoo dhan baa saqajaama ah. Systemkii Soomaaliya jeebkay ku riteen. Ninkaan lagu leeyahay Faad jeebku ku wataa, meeshuu tago telefon kusoo hagaa waddanka dhan. Warna waxaan fucking-ka ee maxaa la Calibaysteynka, I don't want to see him again. Roblow, Roblow, kugu hagoogtay. Roblow, dhimo caawa, dhimo. Haddaada saacado gudaheed amar aadan ninka xilka ka qaadin oo kuwa ku xiga xilka ka qaadin oo aadan dhihinin maxaa le warran aadan u jarin, kugu hagoogtay oo dhimo. Ilaahay baan ku baryay, Roblow, Roblow, dhimo, ha dhimo Roblow haddaada saa samayn. War bal ninka Calibaysteynka muxuu ku haystaa ninka? Waryaa, sharcigu ha sarreeyo, ha sharciya sarreeyo. Ninkaa maalinta YouTube-ka ku jiraa amniga guud iyo kangaarba in loo dhiibay, inuu isku haysto madaxweynaha amarkiisa iyo ra-iisul wasaare giddi inuu isku haysto, YouTube-ka gadaal lagu noqdo. Ha, waa cararayseen soo maaha? Markii waa gariirayseen, waa cabs, waa baqayseen, ha, waa baqayseen because intaasaa lagu jirsaday. Wuu ku save gareeyey, foolxumadu kaa save gareeyey. Ya suuqa Siigaale aa la fadhiyey, waad og tahay in la fadhiyey Sayidka. Ha, Intaas ku jira wuu he save you, you fucking idiot CBB. Ha. Markaasaad maanta markuu idin safgaray, ha, neefta idinka soo guday, neefta baa idinka soo guday. Ha, markii neefta saa laydinkugu celiyey oo Badbaado Qaran neefta idinku celisay, waxba ma samayn karin, soo maha? Ha, ha, hana laka furo, ha, naga neefiya, ha, ha, baad lahayde, soo maha? Ha, isla markiiba naga celi, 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 celi baad lahaydeen. Rooblo naga saar, naga qabo. Markii neeftii lagaa siibayna warkaan baa la timi. Ha, waryaa, waa idinka aamusnay, idinka tegey. Ha, maalin walba gadaal baad igala soo hadashaan, ha soo gelin walaalay, iska da. Haddaan iska kindaayana sharciga u hoggaansanaada. Okay, waa iska kindaynaya. Sharciga u hoggaansanaada, uma hoggaansanaanaysaan. Ha, aniga intaydaas yarta xagee ku dhacaysa? Dhulowgeedaale inta yarta hadday fiirsanaysaa ma arkino baa waxay ka qiimo badan tahay malaayiin fiirsanaysa kuwa kale. Dhulowgeedaale ku dhacaysaa, dhulowgeedaale, because yaa i dhegaysanaya? Yaa igu xiran? Madaxda, ragga madaxda baa igu xiran. Dadka inta aniga igu xiran waa in quality leh. Inta caytantana dee haddee ha iska caytanto, waa dambi dhaaf bay ii tahay. Laakiin aniga dadkayga igu xiran waa dad quality leh, jaabo jaabo meelaha taagtaagan ma aha. Ma garateen? Xaguu ku dhacayaa? Dhulowgeedaale. Waxay dhahaan walaaleey ha soo geli. Ha, haddii aan ahay waxba, nothing haddaan ahay, maxaa la ii baryaa? Maxaa everyday la ii baryaa? La ii dhahaa walaaleey ha soo gelin, walaale iska daa, maalmo kaadi. Maxaan kaadiyaa? Ninkaan tagayay baan idhi, hid maalin walba wuu sii degayaa baan idhi. Every single day uu lug la kala baxo, lugtiyo konkoonsan baa wejiga kaga soo dhacda, dhash kaga soo tiraada. Every single day waan u sheegay, war ninkan wuxuu sheegay waxna ma sheegtaane. Every single day markuu lug la kala baxo, lugtiyo konkoonsan baa wejiga kaga soo dhacda, dhash kaga soo tiraada. Haye, maxaan u qaban karaa aniga? Maxaa anagu u qaban karnaa ina Farmaajo? Maxaa war nimankan calibaysteynka ay ma fiirin karo wejigooda, wejigiin gubay. Bal nimankaa gabadhaa yartaa ee maskiintaa inta dilay, googooyay, xabaalay oo uu ka dheragsan yahay Rooble, Rooble ka dheragsan yahay, yaa war beena hadda usoo tuuraya. Markaasaa maantana inta lasoo kala bixiyaa la yidhi shir aan isugu nimaano, bal aan is aragno. Ha, waxaan ogahay aan life aan isu aragno, anaa kuu sheegi doonee. Ha, ma xilkaa kaga qaadi lahayd? Ma waxbaad dhoodhoobi lahayd? Bal maxaa ka galay guddoomiyaha baarlamaanka? Waa exactly system la rabo in ninkan, maxaa la lagu afgembiyo Rooblaha. Laakiin Roobla waa doqon doqonkiis. Hadduusan saacado saacadee hadda markaan ka baxo haddaysan ku jirin warqaddu uu xilkan inta ka qaado, warrant intuu diro layaha lasoo xiro, meel allaale meeshuu joogo waa lasoo xirayaa. Haddaan la soo xirin, Rooblow, kugu hagoogta meydkaaga ku dile. Nimankan calibaysteynka waa ay ku dilayaane, ku dile Rooblow. Haddaadan hadda inta saa goortaan uga baxa, haddaan warqadu aysan dhex oolin social media oo aadan ninkaan xilka kaga qaadin, warnina aadan u dirin, aadan dhihin ha lasoo qabto, waryaa soo gal, haddaadan dhihin waddanka hadduu ka maqan yahay soo gal, now soo gal. Waryaa, maxay ismoodeen? Rooblow, maanta haddaada samayn, maalin kasta lugta saas lagu kala bixinaya every single day. Ha. Maanta sharciga ku taagan tahay, waa og tahay waxa dhacay, waa la ka dheragsan tahay. Cabdirashiid Janan baa kuu sheegay, saraakiishii badnayd oo la dilay buu kuu sheegay. Cid og ma jirto, anigu waa ogahay. Intaana waan aamusnaa, mana rabin inaan soo sheeg sheego hadda. Laakiin anigu waxay ka qaadi karaan ma jiro. Cabdirashiid Janan wuxuu joogaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan la geli karin. Of course waa aamusnaa, xataa ma soo qorin, xataa qoraal ma soo dhigin. Cabdirashiid Janan asagaa gabadha sheegay, waktigii la dilay buu sheegay, sidii loo dilay buu sheegay, saraakiil badanoo la dilay buu sheegay, kuwo xiran buu sheegay, dhibaato badan buu sheegay. Wuxuu ku bedeshay naftiisa ayuu ku bedeshay iyo xildhibaan la siiyo. Cabdirashiid Janankaad ogeyd see halkaa inta soo istaago, inta casimaad loo sameeyo oo baadhi loo sameeyo, uu yidhahdo xildhibaan baan ahay Jubbaland. Ges ma rabin anigu inaan sheego, laakiin hadda intaanan sheegana waxa maaha.
Because waxba idinma sheegin, laakiin waa daadis. Waxaaba idin hintiga dadka dhanba siiyey Rooble. Wax walba waa ogahu idin yiri. Waryaa, ma raba waxaad sheegayside, wax walba waa ogahay. Waa in wax la ogyahay aad la timaada, wax cad waa inaa ii sheegtaa. Waa ogahay be up to date baan ogahay gabadha warkeeda. Xaguu ka helay? Xagee? Tell me, tell me meeshuu ka helay. Tell me. Cabdirashiid Janan, waxa Cabdirashiid Janan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u badbaadiyey, muxuu ka rabaa? Jubbaland waxba kama aha, waxba uma keeni karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hal cod hataa uma keeni karo. Tell me waxa uu ku badashay naftiisa iyo in xildhibaan la siiyo Cabdirashiid Janan. Sheega, inkastoo hadda laygu kacayo laleeyahay Aasiya waxba laguma dhiiban karo, laakiin maxaa lay dhibtaa weynaa hafta waxaanay to maxaa lay mar walba waa soo bixi lahaayeen sheekadu, mar walba waa soo bixi lahayd, walaalayaal, sheekadu mar walba waa soo bixi lahayd. Haddaan anigu soo bixin lahayna waa soo bixi. Hadda maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaruhu ka hadli doonaa, of course sheekadu waa soo bixi lahayd. Cabdirashiid Janan hadalkiisa waxaa loo qarinaya, waxaa la diidayaa reerkiisa oo maxaa la yidhahdaa iyo dad oo reerkiisa la jiray inay ku xanaaqaan oo dhahaan waad naga, maxaa la naga dhinac baxday, sirtii madaxweynaha iyo maamulkiisaad gudbisay, cadowga iyagaad noqotay, inay ku kacaan. Laakiin waxba celin mayno, Allah waxba dhowran maayo. Ninka dhagaxya soo daadi, wax aan dooranayno ma jirto. Waa sheegaynaa wuxuu siday yihiin baanu sheegaynaa, walaalayaal, sida wuxuu yihiin baanu sheegaynaa. Ninka la yidhaahdo Rooble gacanta wax walba ku hayaa. He knows gabadha waqtigay dhimatay, say ku dhimatay, wax walba ogyahay. Laakiin dadkii Rooble maali waaye weeye. Allah waa qofku markuu inagumeed yahay waa noocaasoo miran. Dadkii Rooble maali waaye. Rooble waa nin, Rooble nin waxa weeye qabow, nin la wadan karo weye. Rooble waxa weye nin sharciga u hoggaansan waaye. 3 beribu ninkaasi rabay inuu Rooble madaxiisa manjo ugu rogo oo beenu sheego oo yidhaahdo u kaadi, ninkasaana kaga qaadin xilka sug kan same. Rooblana uu yidhi wax walba waa ogahay. Dabcan wuu u sheegay ina Farmaajo. Markaasaa waxaa la dacay Rooble inta laga wareego dusha in looga keeno xildhibaan tegey lasoo jajafo inta Muqdisho joogtayoo ina gumeedyadayo meelay aadaan waayey baa la rabaa in la yidhaha kaale kaale, ha mooshinan ka keenay mooshin. Wareedha, haddaad malaayiin xataa haysataan gedi, xataa mooshin ma soconayo. Jaa xildhibaankii la dooray, aqalkiisana lasoo dhameeyey, xildhibaanadii afraa lagu hayaa. War hooy, war hooy, waxaan aragnaa dad ciilkii ka batay, ka batay iyaad hadda kicinaysaan. Dadka Muqdisho jooga ee ciilka aad ka badiseen oo xanaaqsan baan hadda u jeednaa waxaad ku samaynaysaan dadkaasi hadda. Believe me or not, hadda ciil baahaye meel aad marteen baa la weyn doonaa. Waxay dadkaasi ogolaadeen sharciga in loo hoggaansanaado. Suga, suga bay ku hayaan. Ninkaasi waa naga baxaya, waa nin Daarooda. Yaa la dhihin maalin kasta nin Daarooda meesha lagu jidjiday maalin kasta. Nin dadkaasi beish ha dulqaad, dulqaad bay muujinayaan. Ee wax dulqaad loo muujiyey ma tiidin, dulqaad wax loo muujiyey ma tiidine. Ilaahay dadka ha idinka hor dhaqaajiyo. Sharcigan baana maanta idinka hor dhaqaajinaya. Rooble maanta waa hadda goortaan ka baxo, hadduusan warqad ka soo dabadirin uu sharciga kaga qaadayo, hadduu bal makhaarti ka ahaada. Rooble waa la dulmiyey, sharcigiisi baa lagu dulmiyey, waa la caayay, ina gumeed baa laga dhigay. Maalin walba social mediaha hadal xun loo soo dhigaya, asagoo nin beri ah, beri isagoo ah social media loo soo dhigaya. Waa la xumeeyey, say tahay baa loo xumeeyey. Allihiin alle hadduu yahay, waxaan ka rabaa Rooble inuu maanta hadda saacada gudaheed, waa hadda goortan ka baxo, social media walaalayaal ii soo qora, weliba soo dhigay. Hadda waa inuu hadda waa inuu soo dhigaa isagoo xila ka qaaday ninkan, isagoo xila ka qaaday oo weliba warrant isagoo geliyey oo dhahay now waa in meel allaale meesha joogta gudaha waa inaad soo gashaa, wanted isagoo ka dhigay. Rooblow, haddaadan Fahad Yaasiin sharciga kama sarreeye aadan salka dhulka ugu dhufan, all say u dhan yihiinna saanay u dhawaqsan doonaan. Nin sharciga ka sarreeya ma jiro. Rooblow, haddaadan Fahad Yaasiin salka dhulka ugu dhufan, Ogow, ogow, sharciga nin ka sarreeya ma jira Soomaaliya weligeeda oo laheed. Saan ani walba u dhabaqsanaya, sidaan hadda uu u dhabaqsado iyo nin walba u dhabaqsanaya. War weligiin maaragta annagu isaga tagna social media oga cararna. Hadda Duqbalo wuxuu soo dhigay madax Fahad Yaasin warqaddu soo tuuray, probably buu yidhi haa, Rooble xilku ka qaadahaya, kabacdina madaxweynaha xilka ku soo celinaya. Alla maxaad nooshihiin, alla maxaad nooshihiin, alla maxaad nooshihiin, Allah, alla maxaad nooshihiin, Allah, alla maxaad nooshihiin, Allah yaa alla maxaad nooshihiin. Alla muxuu Ilaahay mahada ka gaartee ninkaasi sharciga u hoggaansan yahay waa Roobleh. Alla sharciga u hoggaansan yahay, waa nin qabo, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin ehludiin ah, waa nin aan ku jirin waxa maxaa la yidhahdaa ism dabamaryeyn iyo munaafiq. Markaasaad munaafiq ku sheegaysaa, waad caynaysaa. War ninku nin Hawiyaa weeye. Geedka higladaa ee aad dhex fadhidaan, higlo, geedka higladaa Hawiye aad dhex fadhidaan ee Mudulood u weyn yahay yaa ee Hawiye yaa ee aad hoos fadhidaan, Calibaysta yahow, geedkaas weeye ninku, geedkaasuu ka soo jeedaa, geedka higlada ah ee weynanka badan ee Hawiye yaa ee aad saas u hoos fadhidaan yaa ee Mudulood u weyn yahay iyo ninku ka soo jeedaa. Make no mistake, Duqbilow hadduu ku hayn karo, Duqbilow hadduu ku hayn karo ina Farmaajo xukunka, bal horta aniga asagaa is arkayna, aniga iyo asaga. Duqbilowow, Maxamed Cabdiyow, Dabacasarow, naa kaloo qaylinaysay, horta saddexdaas iyo aniga isagoo aan is aragno. Soo lama fiirsado? Ma fiirsadaan malaayiin malaayiini? Soo ma fiirsato? Bal aniga iyagaa is arkayna. Haddaan Rooble xilka ka qaadin saacado, xilka hadduusan ka qaadin Rooble, waa soo dhaash, waa soo dhaash. Rooble waa nin wadaada, Ilaahay rasuulka si yaqaana, laakiin waxa dhan buu hayaa, waxa dhan wuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ima qanciso warqaddaa soo turtay. Macnaheeda maxay tahay? Wuxuu hayaa informationka oo dhan. Yaa siiyey? Cid kale xataa ma siin, cid kale xataa ma siin, idinkaa siiyey. Ninkii idinka soo cararay, Cabdirashiid Janan, aawe Cabdirashiid Janan? Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa jooga. Waryaha, waxaan gamekan waa la soo jilaayay. Markuu maalin walba hoosta warqadda uga diraayay Rooble oon dadka ogeyn, uu lahaa ka soo jawaab gabadhii, xaggee ku ka soo jawaab, oo uu jawaabta aan habboonayn soo siiyey, yaa last yaa uu soo siiyey. Ninka la yidhaahdo Rooble waa ogaa gabadhu soo u dhimatay iyo meesha ku dhimatay, waxa dhan informationka dhan gacanta ku hayay Rooble. Doqon maaha Rooble. Cabdirashiid Janan markii lagala baxayey Godka Jilacow, yaa amniga dhan mas-uulka ahaa? Rooble. Waa loo sheegay Rooble. Rooble waxaa la yidhi ninkaasaa na soo wacaya, wuxuuna noo sheegay gabadhii Ikraan ahayd, wuxuuna kaloo noo sheegay saraakiil badan oo dhibaato la gaarsiiyey. Maxaan samaynaa? Rooble go for it biir ka soo saara mangalena si hay biir adiga adaan kugu ogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ma ku fakerin miyaa? Axmed Maxamed Islaam muxuu u xanaaqi waayey? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu xanaaqi waayey? Social media muxuu ugu soo dhigi waayey? Muxuu dhihi waayey ninka aniga caayay, ninka aniga i khiyaamay, sababtaad maxaa u soo dhaweynaysa ma ii sheegi kadhaa? Waa u dhihi waay? Why? Because informationkan weyn baa laga helay, because Cabdirashiid Janan waxba kuma samayn karo, wax culays weyn maba lahaba. Muxuu ku samayn karaa Axmed Maxamed Islaam? Waxba. Waxaa laga hayaa bale waxaan Waxaan baan haysanaa, maxaan samaynaa? Waa lala tashaday. Go for it buu yidhi. Deni baa lala tashaday, go for it baa la yidhi. Waa ogyahay ninka la yidhaahdo Rooble gabadhii meeshay gashay, saraakiil badan oo la laayay, wax dhan baa la ogyahay. Xataa Cabdirashiid Jalay ilmaadeersa waxay yidhahdeen, war ninkan nimankan kuma cafinayaane, waxay meesha kugu hayaan inay system kugu dilaane, la carar, ka carar naftaada, la carar baa la yidhi. Waxaan ku siinaynaa, maxaa la informationka use garee. Ilma adeertiis ayaa waxay dhahdeen informationkaas ku siinaynaa, use gareena, kalana carar meesha. Hello, markii gabadha ay soo gelaysay buu ogaa, gabadha markii lagala baxayay ogaa, ilma adeertiis baa u sheegtay, systemka dhan waa lala socodsiiyey. Rooble gabadhii xataa waxaa lasoo tusay meeshii lagu aasay. Gabadhii meesha lagu aasay yaa Rooble xataa lasoo tusay. Dabacasar baa wuxuu lahaa Habar Gidir wax walbay og yihiin. Fiiri waryaa, don't insult our intelligence. Ha, wax walbay og yihiin, annagoo dhan baa og, annagoo dhan ayaa og. Laakiin Rooble hadda soo jaf, hadda waa intaan hadlayo warqad soo tuuray. Ha, ay si gabanaan saaxiib nahay, waxba ii soo tuurtay. Intaan hadda hadlayay warqad buu soo tuuray Rooble. Ha, I believe inuu soo tuuray, inuu xilka qaadistii soo tuuray Rooble. Maba caawa maba la dhaafi karo Rooble, waaba doqon doqonalay hadduu caawa la dhaafo. Geedkaa gaadha midho ka soo goosta. Waryaa Cali Baysteyn baa tiri, maxaa ka qaadi kardhaa nimankan? Rooble maxaa ka qaadi kardhaan? Bandow buu gidigin idin soo saarayaa. Bandow wax geli kara Villa Soomaaliya iyo wax ka bixi karo ma jirto dhihi karaa. All bandow buu idin saari karaa. Laamaha amniga oo dhan Rooble amar ka qaataa. Ciidamada meelaha soo daadinayay in Rooble yiri yaa ciidamada soo daadiyey oo la yiri aniga hadda ka qaada, mar dambana ma soo dhigi kardhaan. Rooble ayaa laamaha amniga oo dhan amar ka qaadataa. Halo, buul baa tiini, buul buul baa tahay ina Farmaajo, buul. Ixtiraam baa lagu waayo laslahaa. Maxaa la yidhaha ninkan Daaroodka ah ku tumanino, maxaa la yaan laydin eedaysana. Laakiin hadda bal waxaad samaysa samee. Hadda Rooble waa soo waxaynayaa ja hadda yaa maali, hadda waa diyaar. Caawa waa la isdiyaarinaya, Muqdisho dhan waa diyaar garawe. Bal carar, car lug fidi, carar, carar, car lug fidi, watch waxaa lagugu sameeya. Ninka la yidhaahdo magacalena waaba xiran yahayba, hadduu banaanka joogo iyo hadduu gudaha joogo, house arrest. Ha, waa xiran yahay. Banaanka hadduu joogo deg deg buuna kusoo gelayaa. Waddanka uu joogo yaana loo dirayaa amniyaadkada laleeyahay ninka noocaasa noocaasa waddanka jooga, deg deg diyaaradaha loo soo saaraya, la soo geliyo. Waryaa arag waxaa la sameeyo. Warheedha dadba maahi, dadba maahi hadduusan samayn. Ha, dadba idinkaa arki doontiin hadda. Dadba heedhe maahi haddaan Rooble hadda jaa hadda aniga hadda gabar saaxiibta iisoo dirtay, ma raba inaan arko, laakiin waa iisoo dirtay, waxaa la ogyahayna iisoo dirtay. Walaalayaal, bal ii sheega, ma taaban karee. Gabaraan aad u jeclahay jaa hadda waxba iisoo dirtay. I believe in uu shaqadii ka eriyey, inuu shaqadii ka dejiyey. I believe laba isugu darayaa iyo arrest, inuu arrest karayo, labadaasba weeye, labadaas Fahdiyaas. Muxuu samayn ina Farmaajo? Waa isagii damaca wallahi. Iskala bixi, iskala bixi, ha, iskala bixi. Hadal malagiis galay soo tuur, iskala bixi. Ha, hadal malagiis galay lug hi hi hi. Watch waxa lagu soo marka gacan baa lagula tegayaa. Awal af baa lagula tegaya, lagu dhahaya no oo maxaa la lisaga kaa dhicinaya, laakiin hadda gacan baa lagugu tegayaa. Gacan wax ka celinaya ma jirto. Waryaha, ma la socotaan? Hadduusan ninkaa waa nin wadaada, hadduusan wadaadnimada u baqayn, ma la socotaa in niman calooshooda shaqaystayaala la samayn karo? Anugu ma sheegin, ma dhihin anugu, laakiin waa dhacdaa, waa dhacdaa. Hadduusan ina Farmaajo uusan dayn niman calooshood shaqaystayaal ah oo Daarood ah yaa inta la sameeyo Villa Soomaaliya ugu gola jaf laga sin karaa. Markaasa hal mar waxaa leeyahay waa la afduubta, waa la marka la afduubta maxaa la samayn? Ninka waa naga tegay meesha, Roob laa ku fariisanaya meesha, doorashadiina sidee ku dhacaysaa? Kiis close.
Alla, maxaa wax badan! Alla, alla, hadhowna markii doorashada loo sameeyo, madaxweyne waddanka loo sameeyo, yaa dheetalo laga soo siinaya dheetalo. Anugu ma dhihin, ma dhihin anigu hadda haysaarinina, ma dhihin, laakiin waa dhacdaa, waa dhacdaa in la samayn karo niman calooshadu shaqaystayaal oo Daarood ah, Daarood ah, si aan loo dhihin Hawiyaasaa nagu sameeyey, Hawiya. Niman calooshooda shaqaystay, maxaa yeelay waxa ay nimankaasi samaynayaan waa qas iyo qalalaaso kasoo horjeeda doorashada xor iyo xalaasha oo dhacaysa. Marbaad sheekadu saa hadday tahay, marba sheekadu saa hadday tahay, maxaa diidaya in nimankaa la sameeyo? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya nimankaa in la sameeyo? Anugu ma dhihin, ma dhihin anigu, laakiin waa dhacdaa. Anugu ma dhihin, laakiin waa dhacdaa, waana dhacaysaa, because qof bini aadan oo halkaa aad tiri nabad ku joog, cunoo cab, madaxweynea imaanaya, markii madaxweyne yimaado kursiga maxaa banee oo dhibaatadaad ogeyd oo dhan waddanka ku sameeyey, nin halkaa u fadhiya qasi qallaasa iyo inaan doorasho dhicin nin ka talinaya, yaa waa loo sameynaya, waa la sameynaysanaya. Yes, yaa waa loo tashanaa. War rag waa tashan, waa loo tashanaa. Laakiin anugu hint baan bixiyey, hintiguma socon. Hint, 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 hint. Weliba maxaa layahay, nimanka magaca loo leeyahay waa la waxaynayaa, wax kastaa lagu samayn karaa. Oh Allah, halkaan markaan wax ka sheego yay heeraraf la cararayaan nimanka. Maxaa la yidhahdaa, AMISOM haddii la dhaafo kuwa kale waxa maaha. AMISOM weeye. Kuwa kale Roob laa bedeli karaa, kuwa AMISOM ka sokeeya Roob laa bedeli kara, awoodda Roob la iska leh. AMISOM weeye. AMISOM laftigeeda wax relationship baa lala yeelan karaa, lala dhihi karaa baneeya. AMISOM marka maxay ku doodi doontaa? Waxay dhihi doontaa AMISOM, annagu waxaan u sii daynay niman isaga u socday, ninkaa afduuba oo ka soo kaxeeya. I believe ina Farmaajo afduub ha lagu sameeyo, hana laga soo saaro Villa Soomaaliya. Markaas Rooble meeshaas wuxuu samaynayaa doorasho xor iyo xalaala. Afduub, because hadda markuu amar siiyo uu iskala bixiyo, gacan baa laiskula tegayaa, gacan, gacan baa laiskula tegayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ha bilo liqlayso. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.